Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu, oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu, oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas, ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu, ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha.
Koowaad ee Midowda Haybad Qaran ergadiisii ka soo qayb gashay ee halkan ku ansixisay inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Haybad Qaran, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynenimada ee Haybad Qaran 2026. Mudane, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan kuu rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyaddaas culus ee uu shirweynuhu kuu doortay inuu Ilaahay kula fududeeyo kuuna sahlo, insha Allahu tacaala. Annaguna kuma odhanayno.
Sidii nimankii reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen, "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun," kuma odhanaynee in mas-uuliyaddaas culus ee midda hore ee midowga iyo guddoonkiisa ah iyo midda kale ee dalka hoggaamintiisa ah waa kugu garab taagannahay, waana kugu ayadaynaa insha Allahu tacaala. Haddaan intaas oga baxo intii salaantii iyo hambalyadii, dabcan Midowga Haybad Qaran arrinta midnimada qaranka ama arrinta midnimada dalka oo ah arrin weyn oo dalka Soomaaliyeed u ah arrin aad u culus, iyo dhacdooyinkii dambe ee hadda dhacay, mowqifka uu ka leeyahay waa mowqif cad, warqad qoraal ah oo mowqifkiisa ku saabsanna wuu ka soo saaray. Annaga mowqifkanaga Haybad Qaran ahaan ee qadiyaddaas ku saabsan wuxuu ku taagan yahay laba tiir. Tiirka koowaad waxay tahay in aan u taagannahay, ilaalinayno, dhowrayno, ka soo horjeedno cid kasta oo kala dhantaalaysa midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ayay mowqifkeenna koowaad haddaan nahay Midowga Haybad Qaran, ama bannaanka aan joogno ama xilka dalka iyo mas-uuliyaddiisa aan qabanno, labadaba waxa aan ku shaqaynayno oo qadiyaddaas ku saabsan, tiirka koowaad oo siyaasaddannada midnimada dalka ay ku salaysan tahay waa qodobkaas asaga ah oo ah inaan u taagannahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, aanana ka soo horjeedno cid kasta oo qaybinaysa inaan ka soo horjeedno. Tiirka labaad ee ku aadan siyaasaddannada ee midnimada dalka waxay tahay in aan ku wajahayno qadiyadda reer Somaliland oo ah qadiyad muddo dheer soo jiitamaysay, maamulladii lasoo dhaafayna ay ka gaabiyeen inay xal waara oo dhab ah ay la yimaadaan, inaan ku wajahayno xal dhab ah iyo maskax firfircoon oo furan, qadiyaddaasna aan u diyaarnahay inaan xallinno sida ku jirta maslaxadda iyo wadajirka Soomaaliyeed inaan u diyaarnahay. Walaalayaal, sidaad la socotaan, shirkii shirweynihii Carta ee 2000 la qabtay laguna soo yeegaleelay dowladnimada maanta aan haysanno oo Jamhuuriyadda saddexaad, waajibaadkii afartii waajib ee shirweynaha laga soo qaatay ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaa la dhisay ee ahayd inay dadka Soomaaliyeed afartaas waajib ay u dhammaystirto, waxaa ka mid ahaa uguna horreeyey inay u howlgasho midnimada dalka oo dalka oo kala qaybsanaa ay midayso. Laakiin nasiib xumo, 25 sano kadib dowladihii muddadaas jiray waa ku guul daraysteen in ay qadiyaddaasi xalliyaan lana yimaadaan siyaasad sax ah oo ay ku wajahaan kuna xalliyaan siyaasaddaas ayada ah. Isku sheegi mayno midnimada iyo ahamiyadda ay leedahay. Midnimada iyo ahmiyadda ay leedahay dabcan haddii dhinac sharci iyo diin la aado waa iska caddahay, haddii dhinac caqli iyo mas-uuliyad la aadana waa caddahay. Waxaan rabaa inaan hal maahmaah aan ku soo ururiyo midnimada iyo ahmiyaddeeda. Nin reer galbeedkaas ah oo galbeedka Soomaaliya u dhashay, malaa Cabdi Cali Raagey ilma adeer ahaayeene, baa wuxuu shubayey ceel buu shubayey. Ceelkiibuu wuxuu arkay raggii la shubayey oo kaalimada kala taagnaa in dhankooda uu gaabis ka jiro. Wuxuu is yidhi marka, war armaad adigu kaalimada kale aad tagtaa oo raggaana aad isku beddeshaa. Saddexdii kaalimood oo ceelka laga shubayo marba mid tegey oo istaagay, saa weli dhaliishii waa taagantahay. Wuxuu aaminay qofaan asaga ahayn oo shaqo hayaba inuusa jirin. Markaabuu wuxuu yidhi, allow yaa i kala jara oo gunta i dhiga oo dhaxda i dhiga oo geeska i dhiga. Waa saddexdii kaalimoodoo ceelka laga shubayey. Mid kaloo maqlayaa wuxuu yidhi, awowgaa la gub, asagoo isku yaal buu wax tari waaye, waa saasoo la kala qobay oo la kala jarjaray. Marka haddaan Soomaali nahay, Meesha aan ku naalno istiraatiijiyaddeeda iyo ahmiyaddeedana aan ognahay, tiro iyo tayo intaan la egnahana aan ognahay marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale ee Geeska Afrikada degan ee nagu hareeraysan, wadajir iyo inaan wada jirnaahaan wax ku heli karnaa, aanna maaragtay horumar iyo wanaag ku keeni karnaaye. Annagoo kala googo'noona kala irdhownay waa mushkilo inteeda la eg. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadda mushkiladda aan ka cabanayno taagan waa mushkiladda Somaliland. Ninbaa waxaa laga sheegay masaajidkiibaa qayle ka yeertay. Somaliland iska badaaye, intii kale meel ma ku ogna? Intii kale ma is haysataa? Intii kale isku itijaah ma tahay? Jawaabtu waxaan u malaynayaa inay tahay maya. Taasna waxay ku timid siyaasad xumida dowladda maanta jirta ayay ku timid. Anigu waxaan runtii faylka Somaliland ana hayay laba xilli. Xilli wuxuu ahaa xilligii hore ee maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh, xillina wuxuu ahaa xilligan hadda ah ee maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan runtii qirayaa in aan faylkaas iyo shaqadaasi wixii ay mudnayd iyo ahmiyadday ay lahayd inaan la siinin laguna bixinin ayaan qirayaa. Labadaa xilli ee aan faylkaas hayay labadaba inaan qadiyaddaasi waxa ay mudnayd iyo xalkii runta ahay mudnayd inaan lagu abbaarin ayaan qirayaa. Taas haddaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Haybad Qaran iyo aasaaskeeda in wax yar ka idhaahdo. Dabcan sidaad arkayseen, Midowga Haybad Qaran wuxuu ahaa isku day iyo dadaal muddo sannad ku dhow soo socday. Dadkan odayaasha ah iyo siyaasiyiintii rugacadaaga ahna runtii ay wadeen. Waxaan dhihi karaa Haybad Qaran waa tajribo cusub, waa tajribo cusub oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Waa hab dib u qaabaynaya siyaasadda Soomaaliya, maxaa yeelay siyaasadda Soomaaliya waxay ku tiirsanayd qof iyo nin walba iyo damaciisay ku tiirsanayd. Laakiin maanta in la helo dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaalah oo nin walba damaciisi intuu meel dhigtay u soo istaagay in waddankaani urursanaan iyo midnimaa lagu badbaadin karaaye aan midowno, vision iyo aragti naga dhexaysa iyo qof visionkaas iyo aragtidaas nagu hogaamiyaahna aan qaadanno, waa aragti cusub waaye. Waxaana rajaynayaa aragtidaasi in ay horseed u noqoto dib u qaabaynta siyaasadda Soomaaliya. Saaxiibbada kale ee saaxiibbadeen ahoo siyaasiyiinta ahna waxaan ka rajaynayaa inay nagu daydaan oo ay ayaga laftirkoodu intii isqaadan kartahay ee isqaadato si itijaaha dalka uu u soo ururiyo oo dalka oo idil saddex isbahaysi oo aragtiyo kala duwan oo siyaasadeedoo cadcad kala wata ee dalka hoggaankiisa ugu tartamaan. Ma aragtay, ciddii guulaysata ma ahana, cidda kalena sixitaanka dadkaasi iyo bannaan jooggooda ay ka shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shirweynaha hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay guddoomiyaha la doortay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shaksi shaksiga ah ee aan u guurnay siyaasad wadareed. Sidaad og tihiin, waddamada colaadda ka soo kabsada inta ay dhismahayaan siyaasaddu waxay u dhisantaa marka hore in la helo fardi fardi, kadibna kooxo adag, kadibna kooxahaas adag ay u gudbaan xisbiyo qaran. Marka waxaa ii muuqata soo kabashadii Soomaaliya inay meel fiican ay marayso, aan u sii gudbayno siyaasad qaran iyo xisbiyo qaran. Siduu sheegay Madaxweyne Guuleed, waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna kale oo siyaasadda ku jirana ayaguna inay isbahaysiyo samaystaan, u gudbaan, ka gudbaan fardiga, u gudbaan siyaasad wadareed oo xisbiya u gudbaan. Intaa markii laga tago, walaalayaal, waxaan rabaa laba shay inaan sheego. Midda koobaad waxa waaye waa amniga. Amnigu laba u kala baxaa.
Waxaa la yidhahda negative peace, nabad dadka lagu qasbo oo ciidan iyo xoog iyo jajuub lagu qasbo, waa nabad jirta weeye, caalamkana meelo badan ka jirta. Iyo mid la yidhaahdo positive peace oo nabad bulshada ka imaata. Nabadii bulshada ka imaanaysay maantay noo bilaabatay, waxayna noogu bilaabatay intaan oo kala duwan oo Soomaaliya geesaheeda kala duwan ka timid oo isugu timid hal xisbi qaran inay dhisato, hal aragtina ku midowdo. Waxaad ogtihiin inta gudaha soo gashay maanta mogaya dhowr kun oo kale oo qof bannaanka in lagu celsho. Waa habuunta dadku ay u qabaan mugdiga iyo shakhsiga iyo WhatsAppka waddanka lagu maamulayo in laga gudbo, loo gudbo siyaasad dadku ay leeyihiin, dhallinyaradu ay leedahay, ururada bulshadu ay leeyihiin, siyaasiyiinta nooc walbo ay leeyihiin, waddankana jiha cad lagu hoggaansho, si wadanana loo maamulo oo waddanka Soomaaliya kugusan igusan kugusan baa lagu maamulaa baa la yidhi, aysan shaksiyan la shaksiyadayn. Midda labaad, walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego, markii nabaddan laga gudbo oo dadku is ogolaadaan oo xisbiye qaran loo gudbo oo waddanka la isla maamulo oo geesku gees xisbiye laga dhiso waddanka, waxaa la rabaa, walaal, inuu horumar u gudbo. Horumarka waxaa keena bulshada. Horumarku dowlad ma keento. Dowladdu waxay keentaa xasilooni, xasilooniduna waxay keentaa bulshadu inay iyadu wax qabsato. Waad ogtihiin magaaladan Muqdisho inta yar markay xoogaa yaroo xasilooni yeeshaba horumar bay gaartaa. Kambaniyaha dhisma, dhaqaalaha dhisma, dowladnimaa dhisanta, hantibaa dhismata, infrastructurekaa dhisma, dadkuna waxay dhistaan properties. Hadday xasilooni jirin intaasoo dhan ma jirto. Xasiloonidaa keenaysa. Waxaan rabaa siyaasaddu markay ay ka baxdo, dadku ay helaan siyaasad degan oo loo dhan yahay, ayaa waxaa loo gudbayaa horumarka. Laakiin horumar ma imaan karo ayadoon xasilooni siyaasadeed, amni dadka ka yimaado oo positive peace oo uusan imaan, ma imaanayso, walaalayaal. Waxaan rabaa oo kale inaan caawa u hambaliyeeyo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon iyo xisbiga Heybad Qaran oo halkaa ku soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee soo socda, ee aan ahayn qodbo siro, ee aan ahayn mid lagula hadlaayo dadka WhatsApp, ee cad ee halkaa yaalla ee naloo ka fadhiyo ee aan rabno berri inaan fulino. Cabdi Faarax Shirdoonna aan rabno inuu nagu hoggaansho barnaamijkaas. Waxaa la rabaa, walaalayaal, Soomaaliya oo dhan baanu ka qaadnay ballan inaanu barnaamijkaas fulinayno. Waxaa nala ka fadhiyaa barnaamijkaas inaan fulino. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka nooga soo qayb gashay, nagala soo qayb gashay xisbiga, launchiga xisbigan ama shaacinta xisbigan iyo shirweynahan koobaad, ay ka mid yihiin xisbiga Himilo Qaran iyo xildhibaanada kale iyo marti sharafka waaweyn. Aad baan ugu mahad celinayaa.